Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee Hiiraaweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan subaxnimadan haddii uu sarreeya saamaxana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo subaxnimadan gaaray xadka Hiiraan iyo Itoobiya. Dadkii ugu badnaa ee qaba caabuqa coronavirus oo laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus. Wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle oo amro kusoo rogtay ganacsatada iibiye qaadka, bulshadan uga digtay inay isticmaalaan. Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa weerar lagu qaaday saldhig ciidanka Kenya ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku baaqay in aan la siyaasadayn xanuunka coronavirus maadaama uu sii fidayo. Akhbaraadka dibadda qodobka u door karoon subaxnimadan Hiiraaweyn idii haysana waxaa ka mid ah duufaano iyo daadad xoog leh oo ku dhiftay gobollo dhaca koonfurta dalka Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii kooban. Waa 14-ka bisha afraad sannadda 2020-ka. Warkaasoo dhammaystiran waxaa sii ambaqaadaya Cumar Muxudiin Cumar oo dhinacayga midig fadhiya.
Mahadsanid Cabdi Axmed Xuseen. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan ayaa waxay gaareen xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago waddanka Itoobiya. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wafdi hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, ayna qayb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, militariga iyo laanta socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya, ayaa waxa ay gaareen xadka Hiiraan iyo Itoobiya ay wadaagaan subaxnimadii hore ee saakay, kadib markii guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan uu shaaciyey in 72 saacadood uu xirayo xadka Hiiraan iyo Itoobiya ay wadaagaan, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay qaad sharci darro ah laga soo gelinayo gudaha waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka coronavirus, waxaana tira oo bukaanaha uu soo ritay dadkaasi ama xanuunkaasi. Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle oo shalay kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ugu baaqeen maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay xiraan sida ugu dhaqsiyaha badan xadka Hiiraan iyo Itoobiya ay wadaagaan. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli maalinimadii 2dii bishan, waa 12-kii bishan, kulan ka dhacay magaalada Beledweyne ee u dhexeeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM lagu go'aamiyey in la xiro xadka Itoobiya iyo gobolka Hiiraan ay wadaagaan, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay qaad sharci darro ah uu ka soo galayay. Ciidamo fara badan oo la socda maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa gaaray subaxnimadii hore saake xadka Hiiraan iyo Itoobiya ay wadaagaan, waxaana lagu wadaa in saake halkaa la geeyo ciidamo fara badan oo si loo xiro xadka Hiiraan iyo Itoobiya ay wadaagaan, islamarkaana la joojiyo qaadkii ka imaanaya dhinaca Itoobiya. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegaysan doontaan.
Mahadsaned Cabdi Axmed Xuseen. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in la diiwaan geliyey 35 xaaladood oo COVID-19 ah 24-kii saaci ugu dambeysay. Xaaladaha cusub 32 ka mid ah ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana laga diiwaan geliyey markaasi xaaladaha kale ee magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Boorama. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ah ee arrimaha COVID-19 ku sheegtay in xaaladaha maanta soo kordhay ay markaasi tirada guud ee dadka laga diiwaan geliyey ka dhigayso 60 xaaladood. 52 ka mid ah bukaanada xaaladooda caafimaad ayay sheegtay inay wanaagsan tahay, waxaana ay markaasi sheegtay sidoo kale inay ku karantiilan yihiin guryahooda, saddex ka mid ahna lagu baxnaaninayo isbitaalka Martiine ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale qofka kale oo ku jira xarun caafimaad oo ku taala xarunta Calane ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa in aan update-kii kala qaadashadii xaaladda coronaviruska marayo inaan idin soo jeedo. Xalay caseska xaaladaha waxay maraayeen 25. Shalay confirmkii la qaaday, samplekii la qaaday iyo maanta guud ahaan waxay isku ahaayeen 55 ruux ayaa laga qaaday sample, 32 ayaa waxay noqotay positive shalay iyo maanta keliya. Marka lagu daro 25kii oo shalay, 57 ayay noqonaysaa, iyo saddex case oo shalay laga dhawaaqay Soomaalida, waxay noqonaya marka tirada la isku daro 60 xaaladood oo coronavirus oo Soomaaliya ka jira. Laba qof waa naga geeriyootay, Allah u naxariista, laba way ka caafimaadeen. Inta kalena waxaan rajaynaynaa haddii Alle idmo in ay caafimaad Ilaahay u siiyo. Sidaad la socotaan, cudur faafka waxay ku jira si xawli ayuu u socdaa bulshada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qaba oo aanan soo raadsanin inay isbaaraan inay jiraan. Waxaan kula talinaynaa dadka in ay guryaha joogaan. Sideedaba waxaa la baaraa qofka marka uu qabo qandho ilaa iyo 38 ama ka badan, iyo qofka neef qabadka, oksijiinka uu ka yaryahay, neefta ay dhibayso iyo qufac. Labada calaamadood ee ugu horeysa haddii uusan qofka qabin, waxaan kula talinay labada calaamadood waa qandhada 38 iyo ka badan iyo qofta oo neefta qabanayso, neefta dhibeyso, oxygenkiisa uu ka yaryahay 94. Labadaas haddii uu qofka qabin, waxaan kula talinaa qofka inuu guriga joogo oo isdhowro. Haddii lacalla xaaladiisa ay xoogaa isbedesho oo arko inuu dhibtoodo, markaas lasoo waco, nambarka uu soo waco ama isbitaalka ugu dhow oo tago, kadibna maaragtay la kaalmeeyo oo isbitaalada la geeyo haddii Alle. Waxaan ku waaninaynaa dadka mar labaad in guryaha la joogo, laisdhowro, laisxakameeyo, gacmaha si fiican loo dhaqo, nadaafadda lagu dadaalo, meelaha ciriiriga la iska dhowro. Ilaahayna aan barino cudurkan hortadiisa.
Dhanka kale, Jubbaland ayaa shaacisay kiisas cusub oo ku saabsan coronavirus in laga helay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, oo ah guddoomiyaha guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee Jubbaland, ayaa sheegay in laba ruux laga helay COVID-19. Waxa uu sheegay in hadda lagu karantiilay isbitaalka magaalada Kismaayo, halkaasna lagu baxnaaninayo xaaladooda caafimaada. Labadan ruux ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee la xaqiijiyey in ay qabaan xanuunka COVID-19 ee ku sugan meel ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona dowladda Soomaaliya ay horey u xaqiijisay 60 kiis, taasoo tirada guud ee Soomaaliya ka dhigaysa 62 kiis. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa mare ku soo rogtay ganacsatada qaadka iibisa ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale ugana digtay bulshada in ay isku yimaadaan. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Maxamed Khayre, ayaa sheegay in tallaabo cad laga qaadayo ciddii qaad soo gelisa deegaanada maamulka Hirshabeelle, waxaana uu si gaara u carabaabay magaalada Beledweyne oo si caadi ah looga isticmaalo qaadka. Waraysi uu siiyey idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayuuna ku sheegay sidan.
Ayadoo marka la qaadayo tillaabooyin dheeraad ah sidii cudurkani loo xakameyn lahay, maadaama mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle uu geeriyooday, dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta dhammaan aan mas-uuliyad weyn ay naga saaran tahay in cudurka xakameyntiisa lagu wada guuleysto. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda amniga oo iskaashanaya waxay maanta yani wasaaradda amniga soo saartay awaamiir lagu adkeenayo fariimaha hay'adaha caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ay bulshada ay u dirayso. Waayo waxaan aragnay in bulshada wacyigelinta aysan dheg jalaq u siinaynin ama aysan qaadanaynin, iyagoo taa bedelkeeda cudurka yaraysanaya ama kasoo qaadaya wax aanan jirinba. Marka wasaaradda amniga waxay soo saartay go'aano aada u adag. Awaamirtaas ciddii u hoggaansamin weyso, dabcan tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa. Taasna waxaa u carbisan hay'adaha amniga oo ugu horeeyaan hay'adaha La macaamilo sida booliiska. Waan rajeynaynaa in tilaabo weyn ay ka qaadi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay. Horta alxamdulilah, wax hadda oo kiisas Hiiraan ama caasimada Beledweyne lagama soo sheegin, Ilaahay mahadiis. Maadaama khataraha ay maalin maalin ka dambaysa ay sii kordhaysay ayaa keentay in aan qaadano go'aanadan adag inay soo baxaan, waayo dhulkaas haddeertaan wax kiisan lagama sheegin, dadkooda iyo bulshadana aad ayay oo caafimaad qabaa, Ilaahay u ziyaadiyo. Haddii laakiin oo jaadkan Etoobiya kasoo galayo oo sida xad la-aanta ah ugu faafay dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaa laga yaabaa marka inay ka dhalato khataraha caafimaad oo cudurka annaga aan gacmaheena ku keensano. Laakiin haddii bulshada laga joojiyo qaadka isticmaalkiisa inta laga gudbayo marxaladan, waxay noqonaysaa inaan annaga dadkii aan badbaadinay. Taas ayaana keentay maanta in go'aankaas uu soo baxo. Maya, annaga marka koowaad culeyska waxaan saari doonaa in xuduudda aan xirno, laakiin maadaama xuduudda ay aada u dheer tahay, waxaa macquula meelo badan in ay kasoo gudbaan. Hadduu soo gudbana loogama dabaharayo gudaha hadduu soo galo dalka. Waa rajeynaynaa in meel walba oo qaadkaasi laga soo geliyay inaan marka koowaad aan xirno. Haddii noo suurtageli waasana inaan ugu daba tagno meel alle meeshii oo kaga sugan gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay ayuu ahaa inuu mamnuuc ka yahay qaadka deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaal socday in ka badan hal saac uu ka dhacay saldhigga Kulbiyo, waxa yeeshee aysan markaasi caddayn karin khasaaraha ka dhashay maadaama xilli habeen ah uu dhacay dagaalka. Warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa guulo ay markaasi ku sheegteen dagaalkaasi, iyadoo lagu sheegay in khasaaro ay ku gaarsiiyeen ciidamada Kenya oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada Kenya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan markaasi sidii ay uga hortegi lahaayeen weeraro kale oo kaga yimaada dhinaca ururka Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku baaqay in aan la siyaasadeyn cudurka coronavirus. Cabdi Axmed Xuseen ayaa warbixintan noo faahfaahinaya mar kale.
Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii hore ee dowladda kumaalgaarka aheyd ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladaha xanuunka coronavirus, isagoona baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay taxadiraan, islamarkaana ay iska ilaaliyaan xanuunka COVID-19. Madaxda dowladda Soomaaliya ku maamul goboleedyada dalka ayuu ugu baaqay Sheekh Shariif in aan loo midoobo sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus oo aysan la siyaasadayn, islamarkaana beesha caalamka dhankooda loo baahan yahay in kaalintooda ay ku caawiyaan dadka Soomaaliyeed maadaama xanuunku kusii fidayo.
Dowladdu inay isku dubariddo fikirka iyo aragtida iyo awoodda shacabka si looga hortago arrimahan, in ay loo wadaagto macluumaadka dhabta ah ee ku saabsan cudurkan faafitaankiisa inay la wadaagto. Waxaa wada ogtihiin in jahawaraag badan oo ku jiro macluumaadka ku aadan cudurkan, in dadka cudurkan uu ku dhaco in la helo meelo gaar ah lagu daweeyo oo aysan naqanin kaliya in la karantiilo oo laga dhex bixiyo bulshada, ay helaan dawooyinka ay u baahnaayeen. Qadiyadan waa qadiyad dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ammaan taabanaysa. Marka cid walba oo qayb ka geysan karta oo dhakhaatiirta ay ugu horeeyaan iyo sidaan soo sheegnay ganacsatada, dowladda iyo qaybaha kale ee bulshada ee waxtarka ah ama codkooda la maqlaayo, inay dhammaantood u waajahaan si midaysan. Sidaasoo kale waxaa jira talooyin ku aadan beesha caalamka oo madashu ay soo jeedinayso ah in la helo agabkii loo baahnaa, sida agabka baarista, dawooyinka kahortaga iyo dawooyinka kaalmaynaya qofku inuu bogsoodo, in loo helo dhaqaale, maxaa yeele waxaa la socotiin cudurradan oo kale waxay saameyn ku yeeshaan si xoogan dhaqaalaha.
Marka dadka Soomaalida meelay joogaanba in loo helo dhaqaale lagu caawiyo xaaladda adag ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed. Talooyinka ku aadan bulshada guud ahaan waxaa ka mid a inay badiyaan faradhaqa, inay dhaqiyaan, inay dhaqan geliyaan talooyinka dhaqaatiirta, inay dhaqan geliyaan sida kala fogaanshaha, in ay ku dadaalaan deeqaaminta waxyaabaha la haysto, ama dawooyin ha noqdaan ama raashin ha noqdaan ama dhaqaalaha la ahaado. Maxaa yeelay Ilaahay naga dulqaada, laakiin lama yaqaano inta cudurkaana oo soconayo, lama yaqaano. Marka dadka Soomaaliyeed inay dhaqan geliyaan talooyinka dhakhaatiirta. Cudurkan waa aragtiin, adduunka oo dhan ayaa ka qaylinaya. Marka inaan iska madax adeegno macno ma samaynayso. Talooyinka in la qaato, talana waxaa ugu fiican midda ka hortagga. Runtii waa marxalad adag yaan dhihi karnaa oo dadku ay marayaan, waxayna u baahan tahay in loo wajaho si midnimo leh, loogana laysuguna abaabulo si sidan ka duwan. Waxaan dareemaynaa in wacyiga ku aadan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa. Waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaha ayaga Cabdi Axmed Xuseen. Halkaad warkaasi dhegeystayaal ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Hiiraan Weyn. Bal iminkana akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno, ugu yaraan ku dhowaad 20 qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro kale oo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib markii duufaano iyo daadad soo rogmada ay ku dhufteen ilaa dhowr gobol oo ku yaala koonfurta waddanka Maraykanka. In ka badan 900,000 oo qof ayaa ku gurya beelay duufaanta, iyadoo dadka daadadkan soo rogmaday, waxaana ay wakiilada gobolladani ay ku baaqeen in si deg deg ah dadkaasi loo caawiyo. Waddanka Maraykanka oo markii hore la daala dhacayay dhibaatooyinka ka dhashay cudurka dilaaga ah ee corona ayaa tani waxa ay ka mid tahay musiibo kale oo ay wajahayso dowladda waddanka Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka ayaa warinaysa in duufaantani ay kusii wajahan tahay gobollo kale oo ku yaala waqooyiga Maraykanka, waxaana duubabo digneeno ku wajahan dadka markaasi iyo sidii looga badbaadi lahaa duufaantan soo saaray mas-uuliyiinta gobollada qaarkood ee waddankaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, saaxiib yaalintaasi ayuu ku egyahay oo aan idila socodsiinaya anigoo ah Cumar Muxdiin. Cabdiyaar ayaa soo saara. Tan inta aynu ku kulmi doono warkan kiisixiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.